Gudoomiyaha degmada Luuq Mudane Cali Kari Maxamed ayaa daafuray munaasabad ballaaran oo lagu horumarinayo mu'asasada Al-Xayaat ee horumarinta waxbarashada ee degmada Luuq ee deegaanada hoos yimaado ayaa lagu qabtay hotelka Jubba ee degmada Luuq, waxaana kasoo qayb galay ururada bulshada qeybahooda kala duwan sida dhalinyarada, haweenka, waalidiinta, ardayda, macalimiinta, odayaasha dhaqanka ee deegaanka ee degmada Luuq ayaa ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha ka hadlay madasha goobta munaasabada daahfurka ka socotay. Horeen waxaa daahfuray gudoomiyaha degmada Luuq Mudane Cali Kadiy Maxamed, asigoona sheegay ka maamul ahaan inay garab taagan yihiin horumarinta waxbarashada ee degmada Luuq iyo deegaanada hoos yimaado, waxaanu ugu yaboohay lacag dhan $3,000 mu'asasada Al-Xayaat ee horumarinta waxbarashada ee magaalada Luuq.
Aniga ka degma ahaan waxaan bilaabaya lacag $3,000 ah yaan rabaa hadduu Ilaah yidhahdo inaan bixinno, kuna bixinno iskuul meeshaas in laga dhiso, madrasadaas la dhiso, arday ay wax ku bartaan.
Inta uu ka hadlayay gudoomiyaha madasha munaasabada lagu daahfurayay ayaa waxa uu ballanqaaday dadka kasoo qaybgalay goobta iyo macalimiinta iyo waalidiinta in bil weliba akoonka waxbarashada uu ku shubi doono shakhsi ahaan lacag dhan $1,000 oo lagu horumarin doono waxbarashada degmada Luuq iyo deegaanada hoos yimaado.
Kaloon ballan qaadayaa bil walbo lacag $1,000 ah inaan ku bixin doono akoonkaas kuna shubi doono hadduu Ilaah yidhahdo. Shantaa ida kaga dhigi. Muhiimadda marka waxaa weeye 5,000 qofaa shaxaad u cunaayo, canug baa qaad ku qaadanayo, annagii baa qaadba wax daran ku bixinayno. Muhiimadda 5,000 haddii lagu bixiyo maanta meel waxbarasho faa'iido weyn baan qabaynaa. Waxaa weeye wax in dib loo dhigtana maaha, waxa wax intarayaana wax lagu bixiyaa, waxa wax lagu qabanayana waa wax dadka wax taraya wey. Haddii saaka la yidhaahdo maamul baa la ridayaa, nin walba karkiisa soo qaada, qof wax ka helayana waa yarye. Laakiin haddii la yidhaahdo meeshaas madrasa aan ka dhisno, waxaa laga yaabaa in la kala dhuunto. War ha kala dhuubanina, ha kala dhuubanina oo ha ku ekaanina Xayaad bas ayo madrasadayaana fiirinin. Dhulalkan Ilaahay uu dhigay oo bannaan oo ummadaha ay ka faa'iidaysanaysana si sharciyana uga faa'iidaysta, oo fadhiga ka kaca, oo beeraha tabcada, oo wax noqda, oo ummadda inaad wax noqotaan baadna wax kula socon kartaan. Laakiin haddaad idinka isku marnaataan oo inataraga boonto aan wada fiirino, waa ceeb wey. Taas waa tan lagu dhumay.
Talagalay inay ka shaqaysana maanta laga dahafuray. Waxaa nagala soo qaybgalay dhammaan dadka loogu talagalay ee Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Gedo degan, inay ka faa'iidaystaan mu'asasadani Alxayaat oo magaceedu aad ka dheehan kartid inuu yahay magac aad u wanaagsan.
Magacaygu waa Xareede Xasan Yarow. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeya haweenka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq, inaan la shaqayn doono hay'adda Xayaat, inaan la shaqayn doono oon dhaqaale iyo af iyo adin iyo dhaqaale intaba aan kula shaqayn doono. Waana garab taagana insha Allah, waana taageeraynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Intaynaan haddii aan isku tashanno oo aan isgarabsanno, runtii meel waan gaaraynaa, meelna waa kasoo muuqan karnaa. Waayo bulsho kasta oo maanta hormartay oo maanta oo horumar gaartay waxay ku gaareen iskaashi iyo isgarabsi. Haddii dadka gacmaha isqabsadaan oo runtii ay aytiinkooda iyo mustaqbalkooda ay ka hadlaan, meel way gaari karaan.
Cabdinuur Shableeye Xasan Cabdinuur Shikir, Raadiyaha TV-ga Koonfur Galbeed, degmada Luuq Ganaan ee gobolka Gedo.